بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamay walaalahey qaaliga ah, meel weliba adduunka ka joogtaan. Bacda salaam, kusoo dhawaada channelkeena Marwa Star Cooking. Maanta Rabbiga Raxmaanka ah hadduu idmo, waxaa rabaa inaa inila wadaago green tea. Ani hadda green teagayga aan isticmaalayo jasmine ku jiro, laakiin waxa aan ka hadleyna waxay tahay, insha Allah, green teaga. Jasminekana asagana mar kaleeta aan kasoo hadleynaa. Marka waa shaaha cagaaran. Marka shaaha cagaaran, maasha Allah, aada u fiican yahay. Yacni faa-iidadiisa wax wallaahi oo maxay ahayd laga sheekeyn karaaya ma ahan. Wax walibana oo Ilaahay subxaana watacaala oo geed ah uu sameeyey, faa-iido badan ah inoogu jirto, annagaana ogeyn ma ahane. Marka green teagan horta waxaa ka buuxo, maxay ahayd, vitamin C, sida oranjiga oo kale camal waaye. Vitamin C badan buu haystaa, waxaan ku iri, iyo maxay ahayd, wuxuu haystaa potassium. Sidoo kaleete wuxuu kaleeto qani ku yahay calcium iyo zinc, insha Allah, zinc iyo calcium, insha Allah. Marka dadka oo mar weliba ka sheeganaya lafa xanuunka ama lafa burburka haysto, ama haddii aa rabto inaad ka hortagto inay calcium la-aan kugu dhacdo, in maxay ahayde lafa burbur uu kugu dhaco, Ilaahay naguma rido, inta uu haayan Ilaahay subxaana watacaala ha ka dabiibo. Shaahan badso, shaahan faa-iidadiisa lagama sheekeyn karaayo. Marka dadka xataa oo rheumatismka haysta aada ugu fiican yahay shaahan, waayo calcium badana ka buuxo. Marka wuxuu kaleeto aada ugu fiican yahay cholesterolka. Dadka oo cholesterolka weliba nooca halista ah haysta, hadday isticmaalaan mar weliba, cholesterolkaas wuu ka khafiifayaa oo normal ay noqonayaan, insha Allah. Sidoo kaleet wuxuu aada ugu fiican yahay dadka oo qabo sonkorta, ayagana sidoo kaleete shaahan, insha Allah, ku dadaalaan. Waxay kaleeto aada asagana uu ugu fiican yahay dadka oo dhiigkarka haysto, asagana sidoo kaleeto uu u fiican yahay. Dhiiggaaga wuxuu ku sameynayaa balance. Marka Ilaahi subxaana watacaala waa ujeedaan faa-iidooyinkaasu ina siiyey oo maxay ahayde gacmaheena aan ku haysanaa, guryaheena ay yaalaan, aanan ka warqabin. Sidoo kaleeto wuxuu ka hortagaa kansarka. Ilaahay, maxaa la dhahaa, ha inaga haayo inta uu haayan, Ilaahi subxaana watacaala ha ka dabiibo. Wuxuu daaweynaa marka kansarka nooc kasta uu ahaado uu jirka uga dhaco, wuu u fiican yahay. Yacni wuu daaweynaa ma aha, wuu ka hortagayaa. Qof mar weliba waxay ahayd green tea isticmaalo, way adag tahay si uu kansar ugu dhaco ay dhahaan, iyo sonkorta sidoo kaleete, ama dhiikar uu kugu dhaco. Iyo sidoo kaleete dadkan ma arkin oo stroke kusoo boodayo, ayagana sidoo kaleete stroke wuu ka hortagaa. Oo waxaa laleeyahay qof oo green tea isticmaalo lagama yaabo inuu wadna xanuun ku dhaco, lagama yaabo in sonkor ama dhiikar ay ku dhacdo, iyo kansarka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kaleete strokegana aada uga hortagaa. Hadda waa aragteen waayadan adduunka stroke wuu kusoo batay, qofka ha weynaado ha yaraado, da'maba kala lahaba. Marka Ilaahay ha inaga haayo, jirooyinku way soo bateen. Ilaahay ha inaga dhigo, maxay ahayde, dadka waxay cunayaan og waxa ugu jira faa'iidadooda. Marka cholesterolka wuxuu daaweeyaa, waan soo sheegay, noocyadiisa halista ah. Cholesterolka yacni nooca oo maxay ahayde sareeya ee aadka u kacsan wuu daaweynayaa oo wuxuu ka dhigayaa normal. Sidoo kaleete dhiigga oo asagana oo xirxirmaayo oo xinjiraha noqonayo aada ugu fiican yahay, wuu furfuraayay leeyihiin. Sidoo kaleeto wuxuu aada u nadiifiyaa caloosha, calooshana wuu jilciyaa, mindhicirada caloosha u fiican yahay. Sidoo kaleete wuxuu aada ugu fiican yahay skinka. Skinkaaga haddaa, maxay, green teaga mar weliba aa cabto, xaqiiqna waayo, waata ani aan ka arkay. Green teaga haddaa ka dhigato shaahaaga caadiga, aniga shaqsi ahaan ma jeceli. Waxaa laga yaabaa marka qaar inaa qaxwo cabo, waa laga yaabaa. Kofayna ma jeceli, shaaheena caadiga ahna ma jeceli, ama caanaha lahaado ama yuusan lahaanin, green teaga aada u jecelahay. Green teaga marka jirkaaga wuxuu ku sameynayaa nadiif, haara ma yeelanaysid, madmadow ma yeelanaysid. Maxay ahayde, qoraxda sidoo kaleete ka hortag adaguu kuu yeelanaya, oo qoraxda hadday kugu dhacdo wejigaaga dhaqso kuma halaabayo, yacni diifdiifka ma muuqanayso. Marka xaqiiq waayo taas, waa anitu aa ku arkay, because ani wax kale ma caba, green tea adduunka u jecelahay. Markaa uurka leeyahay uun ma ahana, iyo marka maxay ahayde Aan nuujinayo maahane, inta kale waa cabaa. Jirkaaga nadiif, qurux, dhalaal uu noqonaya. Maqaarkaaga, maqaarkana sidoo kaleeto wuu adkeynaya. Sidoo kaleete wuxuu aad ugu fiican yahay gabowga. Qofka waxaa la dhahaa oo green teaga oo badsado way adag tahay, yacni si yacni uu ku gaboobo. Yacni dad waxaa jira, soo ma aha, ayagoo yacni duqnimadiina aanan gaarin oo waxaa arkaysaa qofku uu isbedelaya asagoo dhalin yar oo dadka ficiisii ay yaryar yihiinba, asaga dhan wuxuu ekaanayaa qof weyn. Marka yacni dhaqso kuma gaboobay sidaa la leeyahay, midibkaagana wuu ku heenayaa. Marka qofkii raba inuu midib qurux badan yeesho, midibkiisa uu u qurux badnaado, u dhalaalo oo haara maxay ahayd ka hortago iyo jir nadiif ah, please green tea ugu dadaal. Sidoo kaleeto wuxuu aada uga hortagaa cayilka, yacni inaa cayisho oo qof buuran aa noqoto uu ka hortagayaa. Sidoo kaleeto dufanka jirka ku jira wuxuu sameynayaa, wuu dhalaalinayaa, yacni dufan badan jirka ma yeelanayo, wixii soo galaba yacni wuu dhalaalinayaa, ma cayileysid yacni. Waxay kaleeto maxay ahayd u fiican dibirada markaa cunto aa cunto oo caloosha ku dibiraysa, sidoo kale asagana aada ugu fiican yahay oo dibiradaas wuu kaa baabi'inayaa. Sidoo kaleeto wuxuu nadiifiyaa kaadida, dadka oo kaadi xanuunka haysto ama kaadida infection ha ku haystaan ama waxyaabo kaleba ha ahaatee, kaadidaas wuu nadiifinayaa insha Allah. Marka waxay kaleeto uu ka hortagaa cudurada oo ilkaha ku dhaco. Yacni qofkana markuu ilkaha ka jiranayo ama ciradka jiro ku imaanaysa, kow calciumkiisa eber noqde oo calciumkiisa low ah. Calciumka iyo maxay ahayd sida lafaha ugu xiran yahay ilkahana way ku xiran yihiin. Marka dadka oo carabka maxay ahayd ciridka ka jiranayo ka hortagu u yahay ama ilkaha. Hadda waxaa arkaysaaba qof siduu iskaga joogaba ilkihii maxaa la dhahaa eber ka noqonayo ama ilkihii ka daadanayo, ciridkii ka jiranayo. Marka alaabtan maasha Allah ku dadaala insha Allah, caba. Sidoo kale bacteriyada oo afka ku dhalato oo urka keenayso wuu dilaayaa la leeyahay, ama haddii aa badsato, aa cabto, bacteriyadaas afkaadaga way adag tahay si ay ugu dhalato. Marka maxay ahayd bacteriyadaas wuu ka takhalusaya ayaa la dhahay, afkan wuxuu siinayaa yacni caraf oo bacteriyadaas urka keenayso uu la dagaalamayo. Horta af urkaas waa laisoo weydiiyey, kow ma aha, laba ma aha, saddex ma ahan. Anaa maxay ahayde iska mashquula, insha Allah videogaas waa soo wadaa oo sida maxay ahayde af urka la iskaga daaweeyo. Inta qabtana Ilaahi subxaana watacaala ha ka dabiibo. Waan soo gelinaa insha Allah videogaas duu Rabbiga raxmaanka ah idmo. Marka bacteriadaas afka ku dhalanayso wuu ka takhalusayaa, ilkahaagan wuxuu u yeelayaa awood oo way adkaanaysaa si ilkahaaga dhaqso ay maxay ahayde kusoo dhacaan. Yacni kusoo dhacaan markaa leeyahan waxay tahay dad baa ilkahooda ayagoo iska jooga hal mara xanuun kusoo boodaya, ilkihii dhan way daadanayaan, ilkihii way liliqanayaan. Qofkaas markiisa horeeto wuxuu ahaa low calcium uu ahaa. Marka waxaanan haysanaa maxay ahayd wax waliba Ilaahi subxaana watacaala uu noo soo saaray, sidaa hore usoo sheegayba faa-iido ah ku jirto. Yacni hadda ani intaan ka hadlaayo in ka badan aa ku jirto inta aana kusoo koobi karin. Marka kuwii mar weliba isticmaalo Ilaahi subxaana watacaala ha inaga dhigo. Sidoo kale waa la isku caateeyaa. Raalliga ahada, telefon haysoo galay intuu noo maraayay. Yes, waa la isku caateeyaa. Marka haddii aad rabto in maxay ahayde aada iscaateyso ama weight badan aa iska rido ama weight uusa kugu darsamin, mar weliba maxaa la dhahaa green teaga cab. Green teagana maxaa la dhahaa sida loo cabaayo waxay tahay waxaa wanaagsan horta qeybka oo caatada video hadda kan markaan ka baxo waa ku xijinayaa sida la iskugu caateynayo insha Allah. Video waa ka sameynaya, ma isku daraayo, waan soo gelinayaa. Marka waxay tahay sida loo cabayaa green teaga waxay tahay yani cuntaa cunaa green teaga iska cabaa ma ahan, saas faa'iido ma ku helaysid, inuu wax kaa haleeya ma ahan. Waxaa sameynaysaa markaa cunto cunto 3 saac kadib ama 4 saac kadib aa cabi kartaa green teaga. Waa markaa cunto cunto cuntadaas aa dhammayso, 3 saac kadib ama 4 saac kadib, xataa 2 saac iyo bar kadib aa cabaysaa green teagaaga. Ani adduunkaa u jeclahay maasha Allah, laakiin hadda breast feeding aa sameynaa, ma cabi karo. Ya meeshiisuu iga oolaya, qof kaleeta cabaya insha Allah. Waxaa kaloo mamnuuc ka yahay haddaa uur haysato, yacni green tea ma cabi kartid. Aa uur maxay ahayde aa haysato aa leedahay, green tea ma cabi kartid. Iyo haddii aad nuujinaysid sidoo kaleete green tea mamnuucu ka yahay. Waxaa kaleeto uu mamnuuc green tea ka yahay qofka anemiyada ah oo dhiig la-aanta hayso. Haddaba green tea ha isku cabin, waa kuu sheegay, ya ha isku cabin insha Allah. Waan soo sheegay haddii aa nuujinaysa, haddii aa uur leedahay iyo haddii aa anemia tahay ha isku cabin. Waqtiga aa cabaysaana waa markaa cunto cuntaan Maxay ahayd, 3 saac kadib ama 4 saac kadib ama 2 saac iyo bar kadib maxay ahayde aad cabi kartaa, insha Allah. Marka ku dadaala. Ilaahi subxaana watacaala waxyaabaha nuuna siiye faa'iidada leh war uma hayno, waxba ma ogin. Adduunkiina waa aragteen, cuduradii way kusoo bateen, yacni tira ma leh inta, maxay ahayde, mar weliba oo cuduradan halhalista ay ku dhacayaan, sida kansarka oo kale, dhiikar iska soo boodaya, sonkorta, stroke-ga. Berigii horeete, maxay ahayde, dadka waaweyn oo stroke-ga ku dhici jiray iyo dhiikarka hadda ma leh, ama 25 jir, 30 jir, yani waxaan ku dhahay ma leh qiyaas. Marka kuwii mar weliba waxa ay cunayaan oo afkooda ay gelinayaan og, Ilaahi subxaana watacaala ha inaga dhigo. Inta xanuunsanna Rabbiga Raxmaanka ee Raxiimka ee Casiiska ee Jabbaarka ee Khaaliqa ah ha caafiyo. Kuwa mar weliba oo waxa fiican isku dardaarmo Ilaahay ha inaga dhigo, waayo waxaa wanaagsan wixii faa'iido leh aad garanaysa, wixii dhibaato leh inaadan la aamusin oo aadan qarsanin, oo yani waxaa wanaagsan inaa walaalaha aa u gudbiso, si adigan Ilaahay subxaana watacaala uu ajir kuu siiyo. Wax weliba oo wanaagsan oo dadkaaga aad la share garayso ama aad la qaybsato, Ilaahi subxaana watacaala ajruu kuu siinaya. Waa haddii aysan kaa ahayn istustus iyo halagaa dhaho, ay si niyad kaa tahay. Qof waliba wixii niyadiisa ku jiro isagaa og. Marka kuwii mar waliba niyadooda nadiifka ah, ee qof bini aadan cuqdad u haynin, ee qof bini aadan aanan xasdeynin, Ilaahay ha inaga dhigo, waayo waxaa waaye adduunkan waa laga tegaya, waxba ma aha. Marka kheyr baraka Ilaahi subxaana watacaala inigaga rajeynaya. Please, markaa cabaysaana sonkor ha iskaga darina. Haddaa rabta malab ku darso, sonkor wax la dhaha isaga darin, waayo sonkorta waxyaabaha kansarka iyo dhiikarka iyo sonkorta wax waliba nagu ridaayo waa ayada iyo milixda badan, cusbada badan. Marka please, sonkor ha iskaga darin. Haddaa haysato casal oo, maxay ahayde, fiican ah, kuwaan lasoo maqshuushka ahayn, wax lagu soo dardara aanan ahayn, ku darso. Waxaana sameynaysaa, waxaa wanaagsan markaa isticmaalayso, biyaha markay kuu karkaraan ama dabka saaro ku karkari ama kettle-ka koobkaa ku shubanaysaa, waa dhex gelinaysaa. Caleenta dabka hala saarin, biyaha ayay kula karkarin, faa'iidadeeda dhimanaysa. Biyahaas markay karkaraan waa ka daminaysaa, koobkaa ku shubanaysaa, caleentaadiyaa ku ridanaysaa. Hada wabilaahi towfiiq, wajazaakum Allahu aljanna, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Insha Allah haddii ay ka heshaan like waaye, haddii ay nagu cusub tahayna soo dhawo, insha Allah subscribe ku qaba meesha gaduudan. Wixii talay tusaale ah ama, maxay ahayde, ay igaga baahan tihiinna dhanka comment-iga iigu soo qora. Rabbiga Raxmaanka Raxiimka ah ha ina xifdiyo. Kheyr iyo baraka, wajazaakum Allahu aljanna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka green tea, shaaha cagaaran inaan sheega ma garanayo, shaaha cagaaran waayo Soomaali. An hadda keyga jasmina ku jiro, aniga jasmiin aada u jeclahay. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.